آني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Waxaan soo gaadhnay aayadda 49 min suurati Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli waxaa ku soo jiray qisadii reer Banu Israa'iil oo suuraddu ay ku dheeraanayso. Marka Alle wuxuu le subxaanahu wa tacaala: wadkuruu, xusa, nicmooyinkanaga aan idin siinay reer Banu Israa'iilow, id waqti najaynaakum aan idin badbaadinay, min aali Fircawna, Fircoon iyo qoomkiisii aan idinka badbaadinay ciqaabtay idinku hayeen iyo gumaysiga idinku hayeen. Yasuumuunakum, xaalay idin dhadhansiin jireen, suu'al cadaabi, cadaabkii daraa ay idin dhadhansiin jireen. Oo cadaabkaasu muxuu dhadhansiin jireen? Waa kan la sheegayo. Yudabbixuuna, way gowrgowrici jireen, abnaa'akum, wiilashiinna way gowrgowrici jireen. Wayastaxyuuna, way reeban jireen iyagoo noolnool, nisaa'akum, haweenkiinana way reeban jireen si ay ugu khidmeeyaan. Wa fii daalikum, arrinkiina isaga ah oo badbaadinta ah ama ciqaabta kuwaas idinku hayeen, labadaba waa loo celin karaaye, balaa'un, balaa ku sugan, imtixaan baa ku sugan la idin imtixaanay oo min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun, aada u weyn. Marka nicmooyinkii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusinayaa reer Banu Israa'iil. Aayaddii waxaa inoo dambeysay Allah: yaa banii Israa'iil idkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Reer Banu Israa'iilow, xusuusta nicmooyinkii aan idinku galladaystay iyana caalamka idinka fadilay, maalinkaa qiyaamadana ka cabsooda laleeyahay. Tiibaa marka lasii wada, Alla waxa uu leeyahy: waxaad dib u xusuusataan nicmooyinka aan idin siinay. Waxaa ka mid ahaa inaan idinka badbaadinay min badshi Fircawn iyo atbaacdiisii. Fircoon ciqaabtii iyo gumaysi aad u xun buu ku hayay ninkaa isagoo reer Banu Israa'iil waa boqorkii reer Masar oo Fircoon, yani Fircoon boqor kasta oo nimankaasu lahayn Qibdiyiintubaa Fircoon la odhan jiray. Marka ninkaa isaga oo zamankii Nebi Muuse joogay, mufasiriintu waxay sheegaan nin aad u cimri dheer inuu ahayo, ilaa 400 oo sano uu jiray. Inuu cimri dheerana waxyaabaha tusin waxaa ka mid ah isagoo in badan ciqaabtaa ku hayay ayuu Nebi Muuse dhashay. Waa kii lagala cararay oo sanduuqa hooyadii ku riday oo webiga lagu sii riday. Waa kii webigii bi intay soo qaadeen gurigii Fircoon la keenay. Waa kii isagu soo koriyey. Markuu soo koriyey nin weyn u noqday, waa kii ninka sida ka maa u dilay. Waa kii ka cararay. Waa kii 10 sano Madyan soo joogay isagoo reerla. Waa kii soo laabtay oo xaas iyo reer watay xoolo. Waa kii isagoo dhex soo socda risaaladii fariinta Ilaahay subxana wa tacaala ku soo dejiyey oo Fircoon loo soo diray iyo dadkii reer Masar o dhan loo soo diray. Kadib bay haddana in badan ishaysan jireen, in badan oo la isku rafaaday oo sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad ay isku daaleen. Yacni marka waa nin muddo aad u dheer boqor ahaa, qoys boqortooyo ana ka dhashay oo dee qoys boqortooyada musalsal ku ahayd buu ahaa. Marka ninkaas marka ciqaab xun buu ku hayay. Wuxuu samayn jiray ciqaabta waa kan Alla caddeeyey oo wiilkii u dhashana waa la gowrici jiray, gabadhii u dhalatana waa reeban jireen si ay ugu khidmeeyaan gabdhuhu oo shaqaalay siisi oo kale ay ugu noqdaan guryaha u joogo uga adeega. Marka culimmadu waxay ka hadleen wiilasha muxuu u gowrgowrici jiray, dhibaatada maxaa weeye? Waxaa la yidhi riyo arkay, waxba wuxuu ku riyooday dab weynoo intuu soo kacay oo Masar dhinaca ka soo galay, gubay mulkigiisii oo dhan gubay oo maarata baabi'iyey. Aad buu u argagaxay, riyadii buu ka argagaxay. Guri kasta oo reer Qibdiyina waxoodii u baabi'iyey, reer Banu Israa'iilla waxba ma uusan yeelin dabkaa isagu markuu ku riyooday. Dadkii wax markaa aqoonta ku tuhmayeen, saaxiriintii iyo kuwii faaliyayaashii iyo kuwii wax sheegi jiray iyo wadaadda ahaan kuwii u ahaa, waxoo dhan buu isu ururiyey. Wuxuu riyadaa ha la ii fasiro.
Nimankii markay rogrogeen waxaa la yidhi waxaa weeyaan arrintaasi reer Banu Israa'iil waxaa ka dhalan doona wiil mulkigaaga gacantiisa uu ku zuuli doono. Markaasaa wuxuu marka taladu waxay noqonaysaaba wiil kastoo u dhashaba inaan gowraco. Marka wiilba haddii uusan u kicin seeba marka maaragtay wiilkiisu seeba wiil ka dhashay mulkigeyga uu u zoolina. Marka sida marka uu qarjafta ugu hay wiil kasta, marka waxaa loo xilsaaray haweenka umulayaasha ah ayaa loo xilsaaray guryaha reer Banu Israa'iil dhan inay haweenkaasu la socdaan. Waa haween CD ahaan ah, CID da kuwa la dhaho kaleeto sirdoona. Maxaan ku idhahdaa, haweenkaa iyaga ah marka xaafadahoo dhan bay la socdaan. Haweeney kasta oo reer Banu Israa'iil uur qaada ayay marka la socon jireen xaalkeeda, uurkaasaa lala soconaya. Haddii uu wiil dhasho khalaas qarjaf waa la gowrici. Waa arrin aad u xanuun badan oo u dhib badan, gumaysi nooc gumaysi oo aad u xun. Hadday ay gabarh tahayna bes waa la daynayaa. Gabadhaas markay weynato waxaa la rabaa in khidmada la geliyo oo qibdiyiinta iyo reerka maarata ay u shaqayso, dadkan reer qibdiyiinta ah ay adeegsadaan. Markii dambe waxaa dhacday reer Banu Israa'iil hadda nimankoodu waa lagu xamaali jiray, waa lagu xamaali jiray, qaar guryaha dhisa, qaar meelaha qoda, qaar beeraha lagu falo, qaarba shaqay u hayeen, qaarba shaqay hayeen. Marka waagii dambe qibdiyiintii way soo cawdeen, Fircoon baa loo soo cawdo. Waxaa li Fircoonow, waxaa weeyaan dee wiilasha oo dhan mar haddii la gowrgowracay nimankii reer Banu Israa'iil odayaal bay noqdeen, uma dhow waa wada ritaayo, waa u dhammaanaysaa, wiilla ma soo kacayo, hadhow wax inoo khidmeeyo inoo shaqeeya shaqooyinkan adaga nimankan hayaan heli mayno, maxaa tala? Markii dambe talada waxay noqotay bal sanadna wiil ka dhasha ha la daayo, sanadna ha la gowraco, sanad dhaafku ha ku socoto. Sanadkii wiilasha la daynaya Haaruun baa dhashay, Nebi Haaruun oo Nebi Muuse ka weynaa walaalkii ah. Sanadkii la gowracahayena waxaa dhashay Nebi Muuse, waa kiisaa darteed hooyadii ay la baxsatay oo ay ku tuurtay webiga. Marka adugu calaa xaasil saasay wiilasha u gowracayeen, gabdhahana waa reebanayeen. Marka Alla wuxuu yidhi subxana wataala arrintaa ayada imtixaan aad u weyn ayaa ku sugan. Marka wa fii daalikum taa waxaad u celin kartaa cadaabkaa lagu hayay. Baluhu nicmadana wuu noqdaa, balaaun nicmona waa noqotaa, dhibaatada iyo ibtiladana way noqotaa dadka haysata labada. Marka wa fii daalikum balaaun, injahaas aan idin badbaadinay waa nicmo min rabbikum oo cadiimna waad dhihi kartaa. Cadaabkay idinku hayeenna balaaun ibtilaaun oo adagna waad dhihi kartaa, oo idinku hayeen nimankaasna waad dhihi kartaa. Bimacnaa imtixaanna wuu noqdaa, labadabana waa imtixaan. Oo de bini aadamka Ilaahay subxana wataala wanabluukum bishari waalkhayri way fitna, khayrkiiyo sharkaba Ilahay addoommada waa ku imtixaanaa mid kasta. Markii dhibka lagu imtixaano bal inuu ruuxu sabro, haddii nicmo la sin bal addoonku inuu ku shukriyo, labadaa marka waa imtixaan weyn. Marka saasuu aan leeyahay wadkuruu xusa. Marka waa la rabaa addoommadu inay mid kasta xusuustaan, maxaa yeelay addoommadu ama nicmay ku jiraan ama niqmiya dhibaatay ku jiraan. Marka labadiiba addoommada waa inay dib u xusuustaan wey. Nicmada haddii Ilahay niqmadii dhibkii ka saaro iyo hadduu Ilahay u barwaaqeeyo waa inay dib u xusuustaan. Wadkuruu xusa reer Banu Israa'iilow id waqti najaynaakum aanu idin badbaadinay min aali Fircawna, Fircoon iyo qoomkiisii baa laga wadaa. Aalka waxaa weeye atbaacdiisi iyo dadkiisi, macnaa isaguna waa ku jiraa. Marka yasuumuunakum bimacnaa yudiiquunakum wey, waxay idin dhadhansiinahayeen suu'al cadaabi, cadaabkii xumaa. Ileen gumaysigu sidiisaba waa cadaab xun wey. Dadka haddii xorriyadda laga qaado oo ummadda ummad kale ay haysato oo ay gumaysanayso, waxaa weeyaan waa ciqaab adag weeye, waa arrin dhib badan. Yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna, marka waa nooc gumaysigo aad u xunoo. Yudabixuuna waxay gowrgowracayaan, shidkaas wuxuu inuu aad u badnaa gowracu. Yudabixuuna, yadbaxuuna kaliya lama dhihin, yudabixuuna aad bay u gowrici jireen abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna way reeban jireen nisaa'akum haweenkana way reeban jireen si ay ugu khidmeeyaan. Wa fii daalikum arrinkiina waxaa ku sugan balaa'un, balaa ku sugan, ikhtibaar iyo imtixaan baa ku sugan oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday cadiimun oo weyn. Wadkuruu sidoo kale reer Banu Israa'iilow xusa id waqti faraqnaa aan kala dilaacinay bikum bisababikum idinka sababtiinna aanu kala dilaacinay albaxra baddii, oo fa anjaynaakum aanu idin badbaadinay idinka, wa aqraqnaa aanu maanshaynay biyihii ku halaagnay aala Fircawna Fircoon iyo qoomkiisii, walxaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinayseen markii baduhu isku daboolmayeen. Marka nicmadana waxaa le dib u xusuusta markii Ilaahay subxaanahu watacaala baddii uu idin kala jeexay. De markii reer Banu Israa'iil ay ka baxeen oo nabiga la amray in maaragtay Ay oo ka saaraan meesha oo ay la baxaan waddankooda asalka ahaa ee awyaashood ka soo wareegeen oo Falastiin iyo xagga inay u laabtaana, waa kuwii habeennimay baxeen, isagoo la hurday baxeen, ta la isballansaday. Markay baxeen marka oo da subaxii lasoo kaco laga war helay Banu Israiil waxba inayna ka joogin, odaygii qayladhaan buu afka ku dhuftay. Marka waxaa weeyaan ciidamadii wuxuu dhan baa la isku soo dubariday, waa laga daba tegey. Meel marka la odhan jiray Baxrul Qulzum. Qulzum waa meesha hadda Qanaatu Suways la dhaho, sida culimmadu ay sheegeen Qanaatu Suways baa hadda loo yaqaanaa, meesha maraakiibtu ay ka baxaan markay u socdaan Khaliijka iyo meeshaa iyada ah. Marka Qaahiro nafteeda kama foga, meeshaas iyada ah ayay ku gaadheen. Marka meeshay ku gaadheen, meeshii markay ku gaadheen marka waa ku yidhi innaa lamudrakuun. Qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, waa nala hayaabay dheheen. Fircoon iyo ciidamiisa hir oo kaloo soo kacayay arkeen, baddiina waata. Marka Nabiyullaahi Muuse u shaalil ku dhufo badda. Markuu ku dhuftay ayaa marka waxay noqdeen 12 jid baa ka dilaacay. Meeshan jidka hadda biyihii ku fadhiyey cirka isku shareereen, cirka sidii badda oo kale noqdeen. Fakaana kullu firqin ka dhow dilcadim, waa inagii soo marnay. Qayb kasta waxaad moodaa sidii buur weyn oo kale biyihii isu taageen. Biyihii badda marka meesha ku markay istaageen meesha waa bannaanaatay. Marka Banu Israa'iil 12 qabiil bay ahaayeen, 12 jid baa marka u furantay, 12kii jid bay ku yaaceen. Marka weliba waa la qalajiyey, durba Ilaahay baa u engejiyey yabasan, sidaan soo marnay, iyadoo engan meeshii xataa dhoobi iyo qoyaan waxba ayna lahayn. Laa takhaafu darakan walaa takhshaa oo kale leh, darag iyo in ciidankaas kusoo gaarana kama baqanaysaan, maanshood iyo biyaha inay idinku isku dhuftaan isku daboolmaana kama baqanaysaan. Mara meesha sidii bay ku galeen. Marka waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nimankaa dib loo xusuusinayo. Ilaan maalinta haddii la halaagi lahaa kuwan hadda lala hadlaya mayna jireen. Nicmada Ilaahay aabbahayaasha ee awiyada Alla uu siiyey adigana waa ku siiyey, soo ma aha? Badbaadinta maalinta Ilaahay badbaadiyey waxay sabab u tahay jiritaanka hadda kuwan lala hadlaya ay jiraan ay joogaan bay u tahay, yacay sabab u tahay, soo ma aha? Welidaa baa dib loo xusuusinaya, ilaan kuwana kuwii joogay maalintaa ma aha. Markaasaan idin badbaadinay markii ay ka baxeen oo kuwana ay isku soo guraan isku soo shubeen ayaa marka baddii isku daboolantay, khalaas. Mid qayla dhaamayaa ma uusan ka hadhin nimankii oo khabar geeya oo wargeeya ma uusan ka hadhin. Ilaahay waa dabargooyey subxaana wa tacaala. Alla wixii ciidamo iyo junuud la isu keenay oo de nimanka reer Banu Israa'iil oo markaa naftoodu badnaa, sida culimmadu tilmaamaan in badan oo la dhaho ilaa 700,000 bay markaa gaadhahayeen. Yaa ciidankaas yacni waxa markuu soo kiciya la fiiriya wax yar bay u ahaayeen, aad u yar ayuu ahaa. Ina haaulaa ila shirdimatun qaliiluun waa ka dhahaya, waxan waa koox yar weeyaan aa soo qaqabanaynaa. Marka waa 12 qabiil oo asbaadu Bani Israa'iila oo 1 malyan markaa ku dhow qiyaas sida culimmadu ay u tilmaamaan ayay ahaayeen. Marka ciidanka laga daba keen raba inay soo qabtaana wax yar ay u yihiin waa ciidankii ninka awoodda badan sheegay ciidamadiisii oo la soo kiciyey waaye. Wixii o dhan Ilaahay meeshaasuu ku halaaga ku baabi'iyey subxana wa taala. Marka nicmada dib u xusuustaa leh. Marka wa antum tanduruun, way eegayeen markii baddii isku daboolantay, way fiirinayeen oo waa daawanayeen. Wadkuruu xusa id waqti faraqnaa aan kala dilaacinay bikum bisababikum idinka sababtiinna albaxra badii aan u kala dilaacinay oo fa anjaynaakum aan idin badbaadinay wa aqraqnaa aan maanshaynay, macnaa biyaha ku halaagnay wey, qarqinay aala Fircawna, Fircoon iyo qoomkiisii wey. Walxaal antum idinkuna tanduruuna aad eegaysaanba ood fiirinaysaan wey, aad fiirinaysaan. Wadkuruu xusa sidoo kale id waqti waacadnaa aanu u yaboohno oo u ballanqaadnay Muusa, Nebi Muuse, 40 leylatan, 40 habeen baanu u ballanqaadnay oo miiqaadkanaga uu yimaado. Uma kadibna ittakhadtum waad yeelateen alcijla, dibigii baad ka samaysateen ilaahan ilaah ka dhigateen min bacdihi, Muuse markuu idinka tegay kadib waay. Walxaal antum idinkuna daalimuuna aad daalimiin tihiin oo Ilaahay u shariig yeelaysaan subxaanahu wa tacaala. Uma cafownaa waa iska kiin cafinay cankum idinka min bacdi daalika, intaa kadib dembiga intaa laga aad gasheen kadib haddana waa idin cafinay weeye. Lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad Ilahay nicmooyinkiisa ugu shukridaan. Reer Banu Israiil waxaa laleeyahay sida oo kale nicmadanadaan idinku galladaysanay dib u xusuusta bal markii Nabiyullaahi Muuse 40 habeen aanu oo ballan ah aanu siinay inuu yimaado meeshii Duuru Siinaa, inuu uu yimaado meeshii ayada ahayd sida kitaabkii Towraad ahaa loo siiyo wey. Ila maadaama hadda qoomkii reer Banu Israa'iil ay soo badbaadeen oo rasuulkiina ay raaceen, waxay u baahan yihiin kitaab shareeco xambaarsan oo shareecadii in loo dejiyo iyo wixii lagu maamuli lahaa ummaddan Marka kitaabkii baa nabiga lasoo siinaya. Kitaabka markii lasoo siinaya marka waxaa weeyaan Duur Siinaa duura meesha ayada ahayd oo markii waxay lagu soo dejinay meeshii baa Ilaah haddana miiqaad ugu yeelay iyo mawcid iyo madal meeshii inuu aado. Meeshii markii hore 30 habeen baa sidaan kusoo maray Suurat Alacraaf, 30 leyla wa atmamnaaha bicashrin wey, 10 baa loogu daray. Fatama miiqaatu rabbihi 40 leyla, miiqaadkii rabbiga u yeelay marka 40 habeen oo kaamilay noqotay. Marka wallaahu aclam, culimmada qaar waxay sheegaan inay ahayd 10-ka bisha, maxaa idhaahdaa, sida taal iyo waxaa leeyahay bisha sida taal 30-keeda iyo 10 bisha Carafa ah oo loogu daray markaas. Wallahu aclam, adigu 40 beri bay ahayd. 40-kaa beri marka oo halkaas munaajaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jiraayo, kadibna kitaabkii Towraad ahaa meeshaa lagu soo siinahayo si ummaddan loogu maamulo oo shareecadii iyo wixii markaa loogu soo dejiyo waay. Marka intii uu miiqaadkii ku maqnaa ayuuba maaragtay ayaa waxayba samaysteenba cijli, yacni dahab ayay samaysteen, dibi ayay dahab ka samaysteen. Waa inaga Suuratu Taaha ku soo maray si faahfaahsane. Dahab aad u fara badan ayay ka soo qaateen Qibdiyiintii markay Banu Israa'iilku soo baxayeen, oo ay caariye ahaan intay malaa mid walba ugu shekeeyey, aroos baan leenahay waxana siiya, ayaa nin walba jiraankiisi ka soo qaatay. Innaa xumilnaa awsaaran min ziinati alqowmi waa kuwa dhahaya. Wax aad u culus oo ziinadii iyo xulliyaadkii qoomkii dahabkoodii yaana lagu soo xambaaray. Faqadafnahaa fakadalika alqa Saamiriyu. Marka wixii baa marka uu Nebi Muuse ka tegey ayuu godqoda, wuxuu yidhi meeshan waxa ku soo gura, bahalka meesha ku soo gura waxan aad soo qaadateen. Ninkaa isaga ah marka sir baa u baxday, meel uga baxday. Sirtaa marka uu helay, dadkana wuxuu ahaa baa dahabka dhalaaliyo oo ka shaqeeyana wuu ahaa baa la yidhi. Marka wuxuu arkay qoobka meesha uu saaray faraska Malakul Jibriil, meeshii buu ciid ka qaaday. Inagii Suuratu Daha arrintaasaa u faahfaahisay. Marka uu dahabkii marka waxankada ka sameeyey, nin sancada yaqaano ahaa, suuro dibi weyn oo kaluu sameeyey, ciiddii faraska meesha qoobka uu saaray uu ka qaaday buu ku saydhay. Marka bes waa ciyey. Marka lahu khuwaar waa inaga soo maray, dibi oo ciihayuuba noqdayba bes. Marka wuxuu yidhi hadaa ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya, kan waa ilaahiinni, waa kan iyo ilaahii Nebi Muuse, wuuna iloobay isagii hadda intaa u maqan yahay, isagii buu raadinahaya, laakiin waa kanuu yidhi. Caqli xumadooda marka in badanoo ka mida ma wada dhanaynoo qaar waa diideen oo tawxiidkii qaar ku taagnaayeen, laakiin in badanoo ka mida ayaa ku aafowday khuraafadii iyada qaadatay. Marka Allah subxaanahu wa tacala marka dee dulmi ka weyn ma jiro, wa antum daalimuun. Dulmiga ugu weyn waxaa weeye la galo waa Ilaahay subxana wa tacala shirki loo shariig loo yeelo wey. Ilaan dulmiga macnihiisu waxaa wadcu shay fii kayri maxallihi wey, waa inaad shayga dhigta meel aan booskiisii ahayn. Marka inaad dibi ilaah ka dhigto oo booskii Ilaahay subxana wa tacala booskiisi aad dhigto waa dulmiga ugu weyn dulmi la galo, wa antum daalimuun. Marka laakiin Allah subxana wa taala raxmadiisa waxa uu yihi waa idin cafinay intaa kadib, haddana waa idin cafinay ya si aad Ilaahay ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Laakiin cafigaasu see buu ku yimid waa arki doonaa, wuu soo socda. Wadkuruu xusa id waqti waacadnaa aanu u yaboohna u ballanqaadnay, ballanta aan u yeelnay Muusa Nebi Muuse 40 leylatan 40 habeen oo miiqaadka Ilahay si Towraad loo soo siiyo wey. Uma kadibna ittakhadtum waad yeelteen alcijla, dibigii baad ilaahan ka dhigateen weye, min bacdihi, min bacdi Muusa. Muuse intii uu tego miiqaadka rabbigii aaday kadib ayay dibigaa ilaah ka samaysta ka dhigteenba. Walxaal antum idinkuna daalimuuna aa daalimiin tihiin ood gardaran tihiin. Uma kadibna cafowna waa iska kiin cafinay, cankum idinka waa idin cafinay, min bacdi daalika intaa kadib aad shirkiga weyna noocaas aad ku dhacdeen, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu si aad Ilaahay ugu shukridaan nicmadiisa subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu xusa id waqti aataynaa Muusa, Nabi Muuse aan siinay alkitaaba, kitaabkii weynaa ee Towraad ahaa, iyo walfurqaana, kala bixintii xaq iyo baadilka loo kala bixinay, lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan wey. Marka iyadaasaan sheegnay markii uu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu miiqaadkii aaday, kitaabkii Towraad baa dabcan la soo siinayey, kitaabkii baa la soo siiyey, shareecadii baa loo soo dejiyey. Marka alkitaaba iyo walfurqaana waa isku mid. Alkitaaba iyo cadfu tafsiir baa la dhahayo, laba shay oo isku mid marka la isku cadfo cadfu tafsiir baa la yidhaahdaa. Marka waxa wanaajiyey oo u asaxday cadfu tafsiirkaasi Alfurqaan, macno wuxuu xambaarsan yahay alkitaab uuna xambaarsaneen oo sifa ah ku jirta, oo furqaan kala bixin xaq iyo baadilka, xalaashiyo xaaraamta inuu kala saarahaya. Sida hadda kitaabkeena Qur-aanka Furqaan baa lagu magacaaba, oo ma aha Iyo walfurqaana ee si aad ugu hanuuntaan, ilaan kitaabka Ilaah soo dejiyey ayaa lagu hanuunaa in la raaco. Marka dadka marka waxaa loogu talagalay kitaabkaas inay ku hanuunaan oo kitaabkaas ay ku dhaqmaan oo shareecadaas ay ku dhaqmaan, si ay u hanuunaan baa loogu talagalay. Wadkuruu xusa id waqti aataynaa aan siinay Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa iyo walfurqaana kala bixintii, waa isku mid. Lacallakum oo yacnaa xaqiya baatilka, xalaashii xaaraamta kala saarahay. Lacallakum tahtaduuna, likay tahtaduu, si aad u hanuuntaan. Wadkuruu xusa id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi, tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, innakum idinku dalamtum, waa dulinteen, anfusakum, naftiinna waa dulmideen, daalikum, naftiinna waa dulmteen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashadiinni sababteedii baa ku dulunteen, alcijla, dibiga aad ilaaha ka dhigateen. Ee fatuubuu, towbo keenay, ilaa baari'ikum, ilaa khaaliqikum weye, allihii khaaliqiinna ha idin abuuray u soo laabta, u towba keena. Oo faqtuluu, laaya, anfusakum, naftiinna laaya. Daalikum, arrinkiinaas oo inaad towbo keentaan oo naftiinna aad laysaan oo istishaana, yaa khayrun idiin khayr badan, lakum idinka, cinda baari'ikum, cinda khaaliqikum, allihii khaaliqiinna ha agtiis sidaasaa idiin khayr badan. Sidii bay yeeleen. Fataaba calaykum, alla waa idinka towba aqbalay. Innahu Ilaahay huwa isagu attawaabu, waa mid towba aqbal badan, alraxiimu, oo naxariis badan weeye. Si cadaabkii aakhire ee weynaa ay uga badbaadaan ayaa marka kii yaraaya adduunka lagu xukumay inay qaabkaa u towba keenaan wey. Marka waxaa leeyi taana dib u xusuusta markii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ee qoomkiisu uu la hadlay oo yidhi: qoomkayow, naftiinni waxaad ku dulmideen shirkiga aad la timaadeen iyo dibigan aad caabudeen, war khaaliqii idin abuurta u towba keena oo isdila. Falyaqtul ilbarii'u minkum almujrima, yani midka beriga ah oo dibiga isagu aan caabudin oo aan shirkiga samaynin baa wuxuu dilayaa kii mujrimka ahaa ee shirkiga sameeyey ee dibiga ilaaha ka dhigtay, ha dilo. In alla intii iyagu bad qabtay oo fiicnaa ayaa seefaha qaadanaya, waxay seefta ka aslayaan intii kale ee maxaa shirkiga ku dhacday ayay seefta ka aslayaan oo gumaadayaan. Towbakeenku marka sidaa weeye, waa inay aqbalaan kuwana oo isdhiibaan oo ayna dagaalamin. Nin walba ayaa waxaa weeyaan ha doonyaysto oo jilbaha ha xidho, yuusan kor u fiirin ninka dilaaya seefta ku dhufanaya, ayuusan cararin, yuusan doonyaysiga ayuusan furin. Sidaa ahaada ilaa maxaa seefta la idinka asla wey. 70,000 baa lagu dilaalay sidii intay seefta qaateen oo ninku walaalkii iyo aabbihii iyo inadeerkii iyo kuu soo gaadho seefta uu ka waraabinayo. Tobakeenkoodii baa noocaas ahaa. Waxaala aad u adag. Innaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala culaysyo badanoo ummadihii hore haysan jiray yuu Ilaahay inaga dhigay oo Ilaahay subxana wa taala inaga kor yeelay. Innaga toobakeenkeenna waa maxay? Inaad dembigii ka fuqdo, ka qoomamoto, go'aansatay inaad dib dambe ugu noqonin. Xaq bini aadam aad ka qaaday hadduu yahayna, bini aadamka xaqa inaad u celiso, intaasaa laga rabaa bes, soo ma aha? Laakiin bal nimankan fiiriya iyaga waxa ku dhacay, bal nimankan waxa ku dhacay fiiriya. Hadda saan sheegnay, nimanku dahab ayay mataqaanaa dibiga laga sameeyo caabudeen. Marka dahabkii asaga waa inaga Suuratu Daaha ku soo maray in la shiiday, yaa inta la shiiday in deedna dabayliya badda la raaciyey, soo ma aha? Marka waxaa la kuwa ayaga sida aathaarta saxiixa ku soo aroortay qaarkeed noocii bay u ekaadeen iyaga naftoodu, yacni midabkii dahab ka yeesheen, intii caabudayo midabkii dahab ka yeesheen oo kale ayay yeesheen. Nooca markay noqdeen waa la garan, marka bidhaantoodii waa la garanaya. Maca daalika waxaa la yidhi waxoogaa waa la hadheeyey sida ninku uusan seefta uga joojin hadduu ama aabbihii arko ama walaalkii uu arko. Markii laakiin raggisaan lagu xukmay inay isdhiibaan ay kuwana bahashii qaateen ayaa lagu bilaabaa le. Marka markii dambe oo rag aad u badan, dad aad u badan la laayey, ayaa Nebi Muuse uu Ilaahay waxaa gacmaha u taagay inuu Ilaahay cadaabkankada ka kor yeelay naftiisa oo laga joojiye waxan. Kadib baa deedna seeftiina kor yeel, gacmaha kor u ka kor qaado, ka kor yeela, bas joojiya la yidhi. Marka oo toobadii laga aqbalay, marka ka dhintayna waa shahiid, kana waxaa weeyaan waa isaguna amarka Ilaahay waaba oofiyo, isaguna waa maarta khalaas, toobadii waa la aqbalay oo isku dhammaatay wey. Marka dee cadaabkii weynaa ee aakharo saasay kaga badbaadeen wey. Marka waa nicmo Ilaahay subxana wa taala, taa nafteeda marka loo fiiriyo waa dembigay galan haddii aakharo loo qaban lahaa. Ilaa cadaabka adduunka ka yar oo ka sahlan in badanna.
Cadaabka aakharo. Wadkuruu xusa id waqti qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi liqowmihi tolkii uu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, inakum idinku dalamtum anfusakum, naftiinna waa dulmideen, biitikhaadikum, bisababi itikhaadikum, yeelashadiinni sababteedaad ku dulmideen naftiina, alcijla, dibiga aad ka yeelateen, ilaahan wey, ilaaha aad ka dhigateen. Ee fatuubuu, towba keena, ilaa baari'ikum, baari'igiinni, khaaliqiinni idin abuuray u towba keena, oo faqtuluu laaya, toobadiinnu waasaani, anfusakum, naftiina, yani faliqtul bacdukum bacda wey, qaarkiin qaar kale ha laayo, kuwii iyagu dibiga caabudo ha laayaan kuwii dibiga caabudo wey. Faqtuluu anfusakum daalikum, arrinkaas inaad towba keentaan oo saa isu laysaan naftiina aad laysaana, yaa khayrun lakum, idiin fiican oo idiin khayr badan, cinda baari'ikum, khaaliqiina idin abuurtay agtiisa. Fataaba, marka sidii bay sameeyeen oo amarkii way qaateen. Fataaba calaykum, alla waa idinka towba aqbalay, towbadiinni waa aqbalay. Marka aakhira wax loo qabsanaya markaa ma laha wey arrintay sameeyeen. Waataan soo marayno alla uu leeyahay: uma cafawnaa cankum min bacdi dalik. Cafigaa la cafay wuxuu ku yimid toobakeenka ay tooba keeneen. Marka fataaba calaykum, alla waa idinka towba aqbalay. Inahu ilaahay huwa isagu attawaabu, waa allaha towba aqbalka badan, alraximu, naxariista badan. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, lan nu'mina, kuu rumayn mayno, laka, adiga waxaad sheegaysa kuuma rumaynayno, xataa nara allaaha, ilaa Ilaahay aanu aragno, jahratan, si caddaana Ilaahay indhaha aanu u saaro oo tidhaahdo waa kan ee daawada oo fiiriya, ilaa aadnu tidhaahdo oonu aragno kuu rumayn mayno waxa aad sheegaysa wey. Fa akhadadkum, waxaa idin qabatay, asaaciqatu, jacdii ama danabkiibaa idinku dhacay, walxaal antum idinkuna tanduruuna, aad fiirinaysaan, qaarkiini qaarkii daadanahayay qaarkiini kale uu fiirinayo, ilaa idinkoo dhan aad dhimateen wey. Uma kadibna bacanaakum, waa idin soo noolaynay, min bacdi mowtikum, geeridiinni aad dhimateen aad geeriyooteen kadib yaa haddana idin soo noolaynay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruu, si aad rabbigeen ugu shukridaan subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay mar kale nicmadanadii kale bal xusuusta ayadana yaa markii aad maxaanku idhaahdaa Nebi Muuse aad ku tidhaahdeen idiin rumayn mayno, yacni waxaan aan kalaamka iyo hadalkaan maqlina kii Ilaahay inuu yahay kuu rumayn mayno ilaa Ilaaha aanu aragno subxaana wa tacaala oo aanu daatadiisiiba aanu aragnaba. Markaasaa deedna cuquubo muhlikoo halaagta ayaa ku dhacday, sayxe iyo qaylo kulul oo jac ah yaa lagu sii daayaa leh, saaciqa ku dhacday. Markay ku dhacday marka dhammaan waa dhinteen. Marka markay dhinteen marka ilaan jur'ada iyo madax adeyga Ilaahay ay ku samaynayaan subxana wa tacala. Qisadan waxaa weeye inaga Suurat Alacraaf ku soo marray, wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajulan limiiqaatina. Markii nimankii ay wax kada ku kaceen oo kadibna ay towbo keeneen oo towbadii Ilaahay ka aqbalay, Nabi Muuse waxaa la amray 70 nin oo ragga qoomkiisa ugu khiyaarsan ah in uu haddana miiqaadka Ilaahay ay yimaadaan. Raggaasu 70 nin, raggaa iyaga ah marka ragga ugu khiyaarsan reer Banu Israa'iil, Ilaahay bay u cudurdaaranayaan. Marka waa cudurdaar, waa nooc ka mid a towbakeenkii oo arrintaa kadib dhacday markay islaayeen oo dagaalkii dilkii la joojiyey kadib, raggankada inuu doorto oo haddana miiqaadkii Ilaahay mar kale ay aadaan subxaanahu wa tacaala iyo Duursiina meesha ay aadaan si ay Ilaahay ugu cudurdaartaan. Marka waa inaga soo marray wakhtaara Muusa qowmu 70 rajulan limiiqaatina, 70 oo khiyaartii qoomkiisa ugu khiyaarsanaa ah oo culimmadoodii iyo waxgaradkoodii ah, raggaasuu marka la tegey. Raggii markii meeshii uu la tegey oo buurtii ay koreen, buurtii Duursiina ay koreen meeshii, ayaa waxaa li daruuro cadcad ayaa sida hadda buurtaa Kibtoona daruuruhu u fuulaan oo kale, daruur baa ku soo degtoo qarisay buurtii. Nebi Muuse buurtii buu dhex galay calayhi salaam, iyagana sidoo kale waa ka dabagaleen. Marka kay buurtii ay maxaa dhahaa daruurtii dhex galeen ayaa Ilaahay Nebi Muuse la hadlay subxaana wa tacaala. Iyagu markaa ma arkaano nebigii maaragtay. Nebi Muuse buurtii wuxuu sii dhex galay daruurtii, iyagana soo galay, waa soo galeen, ilaan daruuraha cad waxay ku soo degeen Ilaah ku soo dejiyey buurtii sida kuwan oo kale ugu soo degaan. Bes hadalkii bay marka maqleen baa la iyaguna hadalkii Ilaahay markay iyana maqleen Nebi Muuse uu la hadlaayo ayaa waxaa dhaheen: Nebi Muuse, kuuma rumaynayno cid hadalkan aan maqlin kii Ilaahay inuu yahay ilaa Ilaahay marka aad nasto indhaha ansaar. Niman aad u madax adag oo dhib badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku dhiiran oo nebiga si yacni ku dhiiran, yaa waa kuwa ugu khiyaarsanaa qoomka ogow, kuwa ugu khiyaarsanaa waa kuwan kada wey. Kuuma rumaynayno nebiga bay saa ku leeyahay.
Warkan inuu sax yahay aad sheegaysa kuu rumayn mayno ilaa Ilaahay aadna tusto aan aragno. Jac baa ku dhacday marka. Dhammaan 70kiinaba meesha bay ku leedeen marka. Waa innagii Suuratul Acraaf ku soo marraye, Ilaahay buu markaa baryey: afatuhlikuna bimaa facala sufahaau mina, tuhlikuna bimaa facala sufahaau mina. Sufahadu wax sameeya, Ilaahu noo halaagi. Ilaahu haddaa addoonto aniga iyagaba horey baad noo layn lahayd, noo halaagi lahayd. Ilaahayo marka Ilaahay buu baryaa lidhi reer Banu Israa'iil, Ilaahu maxaan kula noqoni raggankada khiyaartoodii haddaad maanta aad wadalaysay oo keligaa u tago, adaa laayay baa la idhihi, khatar kalaaban ku jira. Ilaahu maxaan kula hadlaa qoomkii, maxaan kula noqdaa? Ilaahay buu aad u baryey, Ilahay baa soo nooleeyey nimankii marka. Ya uma bacathnaakum min bacdi mowtikum, intay dhinteen, inay dhinteen baa aayaddu caddaynaysa soo maa? Min bacdi mowtikum wey, geeridiinni kadib ba haddana Ilahay idin soo nooleeyey. Bacdigu sidaas wey, bacdiga aakhirna waa sidaa, dadkii marka dib loo soo saaro soo maaha? Ilaahay baa dib u soo nooleeyey. Suuratulbaqara waxaa ku soo aroortay shan meelood oo wax dhintay ama bini aadam ama xayawaan kale oo dhintay dib loo soo nooleeyey. Shantii aada meesha ugu horeysa waa meesha raggaas iyaga ah ee 70ka markay wada dhinteen Ilaahay uu soo nooleeyey. Markay daadanayeen waa kala horreeyeen sida muuqata, way fiirinayen, waa is arkayeen wey. Oo kuwii dambe kuwii hore way arkayeen markii ay daadanayan naftu ka baxaysay. Wa antum tanduruun, idinkoo isfiirinaya. Marka kadib baa Ilaahay dib u soo nooleeyey si aad Ilaahay ugu shukridaan waay. Haddana intuu dhintay haddana dib loo soo nooleeyey, soo in Ilahay ku shukriya ma ah? Oo dhimashana arkay oo geeri arkay haddana la soo nooleeyey. Dabcan arsaaqdii Ilaahay u qoray iyo aajaashii loogu talagalay weli ma dhammaanin, ee waxaa loo laayay waa arrintani, dembigan baa loo halaagay ay galeen. Laakiin ajashii Ilaahay ugu talagalay cimrigooda inay soo dhammaystaan, arsaaqadii loogu talagalay ee u laabnayd ay soo laastaan yaa loogu talagalay. Marka unbaa geeridii mataqaana rasmiga ahayd ee u dambeysay ay dhiman doonaan wey. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nu'mina kuu rumayn mayno laka adiga, hadalkan aan maqlayna kii Ilaahay inuu yahay ayaa kuu rumayn mayno, xataa nara laaha ilaa Ilaahay ba aanu aragno jahratan si toosoo caddaanoo badheedha aanu u aragno. Fa akhadadkum asaaciqatu, jacdii baa idinku dhacday markaas idin halaagtay, walxaal antum tanduruuna idinkuna aad eegaysaanoo dhimashadii baa idinku dhacday, waad dhimateen wey. Uma kadibna bacadnaakum waa idin soo noolaynay min bacdi mowtikum, geerida dhimashadiinni kadib aan dib idiin soo noolaynay, lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu, si Ilaahay aada ugu shukridaan nicmooyinkiisa. Wadallalnaa waan idin hadhaynay calaykum dushiina alghamaama, daruurtii baanu idinku hadhaynay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum dushiina almanna, malab cireedkii baan idinku soo dejinnay, iyo wasalwa, shimbirkii salwaha la odhan jiray ama sumaanaaga yaa idinku soo dejinnay. Qulnaa waxaan dhahnay kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnay kiisa wanaagsan yaa wanaaggiisa cuna. Wamaa dalamuunaa, mana aynana dulmayn bu alla yidhi annaga. Markay arrintii intay ku shukriyi waayeen haddana laga kor yeelay, yaa annaga mayna dulmiyin, walaakin kaanuu iyagaa waxay ahaayeen anfusahum yadlimuuna, kuwa naftooda dulmiya ayay ahaayeen. Nicmadanada dib hadda iyana u xusuusta wey. Insaan sheegay nicmadii aabbayaashood awayaashood loo galay iyagana waa loo galay wey, oo wixii lagu nooleeyey baa iyagana sababtooda u ahayd inay noolaadaan oo jiraan maanta. Marka markii daruurtan lagu hadhayay waxaa waa zamanu tiihi markay ku jireen 40 sanatan yatiihuuna fi lardi, oon Suuratulmaa'ida ku soo maray, 40 sano oo tiih ay ku jirayaan. Markii la yidhi war magaaladan gala, Baytulmaqdis gala oo nimanka ku jira ka saara, yaa ka saara oo magaalada qabsada, waa kuwii cabsadee diiday ee la kari waayey magaalada inay galaan diiday, gacmaha ka taagay. Kadib baa deedna marka tiih baa ku dhacay iyo jaahwareer, saasay isaga daba wareegayaan. Subaxii meeshay ka tagaan maanta dhan see u wareegi bay haddana habeenkii soo istaagayaan. Meesha caawa ka dhaqaaqaan base caawa dhan u daba wareegi bay haddana subax waagu ugu baraya meesha nafteedii haddana. Yacni tiihu waa sida ruux wajha iyo meeluu u socdo oo u qastaaya ma laha, saa unbay isaga daba wareegayaan. Marka maadaama dhibkaasu ku dhacay, Ilaahay wuxuu ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala daruuro hadheeya. Marka daruuro hadheeya oo iska hoos joogaan oo qoraxda ka celisa, waay qoraxda ka celisa. Haddana marka dad haddee tiihi ku jira qumaata uma shaqaysan karaan, maxaa tala ah? Ilaahay haddana wuxuu u soo dejiyey bahal man la dhaho malab cireeda, oo malab ahaanoo cirka uga soo degaya oo geedaha ku soo degaya, oo nin walba maalintaa iyo habeenka xaajadiisa iyo baahidiisa uu ka qaadanayo. Berrina mid kalea u soo degaya, malab cireedkaas geeduhu ugu soo degayaa, way guranayaan, waa ka dherga nin kasta baahidiisa intaa Yuu qaadanaya oo habeenkii maalinta biilkiisa ku filan yuu qaadanaya. Shimbirkan asagoo sumaanaaga la yidhaahdo ama salwaha la yidhaahdana waa shimbir asaguna buurbuuran oo aad maarata u cajaa'ib badan weeye. Wuxuu aad u egyahay markaad fiiriso tilmaantiisa ama xataa sawirkiisa shimbir aan dhihi jiray kooragu oo buurbuuranoo isagoo aad u tiro badanba wuxuu u yaacaa bari iyo xeebaha ama waqooyi xagga xeebuhu u socdaa awqaadda qaarkeed. Marka uu yaacahay koox koox buu u socdaa, codkiisaad maqli. Aad buu u xma, waa xoogga iyo quwada uu leeyahay shimbirkaa asagaa. Marka ayaa isagana maaragtay isaga oo solan oo noocaas oo kaleetaa loo soo daadin jiray, asagana kaana way cuni jireen. Soo ma aha? Quudkaasuu Ilaahay siiyey, daruurahana Ilaahay waa ku hadheeyey. Markaasaa Alle wuxuu yidhi: arsaaqda fiican ee xalaasha ee qiimaha badan idinku arsaaqnay cuna ya marka Ilaahayna maaragtay ku shukriya. Laakiin waa arki doonaaye waxaa intay ka kharaareen oo ay waxaysmeen ay waxay dhaheen: Muuse, waxan kuma samri karre, dhul aan beeranay iyo waxbaan u baahannahaye, waxan waan ku daalay. Markii dambe dabeedna markii dambe lagaba koryeelayba. Marka Alle waxaa annaga maynanu dulmiyine, iyagaa naftooda dulmiye wey. Nicmada Ilahay haddii lagu shukriyi waayo, waxa waa laga koryeelaya dadkaasoo ku kufriyaan nicmada Ilaahay oo lagu shukriyi waayo. Markay diintii Ilaahay, amarka Ilahay markay khilaafeen, nicmadii Ilaahay ku shukriyi waayeen, waa laga koryeelayaa marka dambe, oo waxaas waxaa ka dhalan marka dambe in dhibaato iyo gaajo iyo abaar iyo kadeed iyo daal iyo wax kale inuu ku dhaco waay. Wadallalnaa waanu hadhaynay calaykum dushiina alqamaama, qamaama waa daruuraha cadcad wey. Daruurahaas ayaanu idinku hadhaynay. Waa zamanka tiiha, waa zaman aad u dheer, 40 sano weeyaan, waqti aad u dheer. Waxaa loogu talagalaa la yidhi macnaha jiilkan ama loodkan faasidka ah ee gumaysiga intuu ku soo hoos koray aan macnaha lahayn oo aan jihaadi karin oo magaalana aan qabsan karin oo iska maaragtay ducafada ah, jiilkaasu inuu baaba'o oo jiil cusub uu dhasho oo gumaysiga aan soo marin oo cizi iyo karaamiyo anafa leh oo iyagu markaa jihaada oo deedna magaalooyinka qabsada hadhow. Marka raggaasu intay soo kacayaan kuwanu jahwareerkaasay ku jirayaan wey. Ragga marka tiiha ku dhashay oo iyagu gumaysi aan soo marin oo cizi iyo anafa iyo raganimo ku jirto, raggaasaa markii dambe qabtay dhulkii oo galay wey, jihaaday wey. Ilaan sidiisaba jiilku hadduu fasahaado rajo fiican iyagu ma laha. Hadda innaga Ilaahin baa inoo jira jiilkeennan hadda zamankan jooga, hadda qax iyo dowlad la'aan iyo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn baan ku soo kornayoo waa iska kadeedana. Laakiin bal jiilkan soo socda sidii loo tarbiyeyn lahaa oo waxaa ina baabi'iyey ee ina qaran jabiyey aynu uga waxayn lahayn, insha Allahu tacala waa fiicnaan lahay. Balse iyagu haddii Alla idno, ilaa adigu haddaad kadeenta ilmahaagu inaa xataa bal wax fiican u diyaarisa waa fiican tahay. Ahay wadallalnaa waan hadhaynay calaykum dushiina alqamaama, daruuri baan idinku hadhaynay. Wa anzalnaa waan soo dejinnay calaykum dushiina almanna, malab cireedkii baa idinku soo dejinnay, iyo wasalwa iyo shimbirkii salwaha la odhan jiray baa idinku soo dejinnay wey. Geedaha qaarkood yaa ku arki jiray mararka qaarkood wax macaanoo sida sonkor ahaan oo kaleeto intuu ku soo da'o laga gurto? Ma taqaanaa? Weli ma arki jirta? Yaa arki jiray? Geedaha qaarkood waxaa ku soo dega wax fii bacdi alawqaat, weliba xilliga barwaaqada oo kale oo tahay, waxaad sonkor moodo oo subax oo kale aad ka guri oo macaan. Qaar xataa waxaa ku tilmaamay waxaasoo kale, qaabkaasoo kale, wuxuuna da fara badan inuu ahaa oo noocaasoo kaleeta.
Midhaha qaar baa iyaguna kolkay bislaadaan gamasha.
Sonkor aad moodi inay ahaa macaanka malabka ah.
Daruurta ayay fuulaan.
Malab ciraadka alman iyo wasalwa. Waxaa le wuxuu yidhi macnaha waxaan kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum, waxaa idinku arsaaqnay kiisa dayibaadkiisa fiican cuna. Wamaa dalamuunaa, ma aynana dulmayn ba alayidhi markii intay ku shukri waayeen laga koryeelay, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun, laakiin iyagaa naftooda dulmiyahay. Wadkuruu xusa id waqti qulnaa aan idhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, war magaaladan gala, fakuluu cuna minhaa, magaalada xaggeeda ka cuna, xaytu shi'tum, meel kastoo aad doontaan waxa khayraad dhex yaalla magaaladaas iska cuna, raqadan aklan raqadan, cunid waasaca iska cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaalada ka gala, sujadan saajidiina xaalaatihin kuwo sujuudsan. Waquuluu waxaad tidhaahdaan xidatun, yacni mas'alatunaa xidatun, Ilaahu waxaan ku su'aalanaynaa waxaa weeye xidatun waa dembi ku hobin, dembiga inaad naga hobisaan ku su'aalanaynaa dhaha markii magaalada aad galaysaan. Nakfir lakum, waa idiin dhaafaynaa, khadaayaakum, dunuubtiinna waa idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu lmuxsiniina ixsaanan wey, dadka wanaagga samayn ixsaan iyo wanaag iyo thawaab iyo ajri yaan u sii ziyaadinaynaa wey.
Fabadala way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey qowlan qowl bay ku bedesheen oo hayr aladii kii aan ahayn qiila lahum iyaga lagu yidhi dhaha, ku aan ahayn bay ku bedesheen oo ay dhaheen. Fa anzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina kuwii korkooda dalamuu dulmiga sameeyey rijzan cadaab baan ku soo dejinnay min asamaa'i cirkaan kaga soo dejinnay cadaab bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim fisqigoodii sababtiisii yaa cadaabkaa samadii cirka loogaga soo dejiyey. Marka Ilahi wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala haddana mar kale wuxuu leeyahay reer Banu Israa'iil oo nicmadanada dib u xusuusta aan idinku nicmaynay markii aan idinku nidhi war magaalada gala. Magaalada waxaa loo badan yahay Baytulmaqdis inay tahay, magaalada Qudus inay tahay. Qaarna waxaa leeyahay Ariixa weeyaan. Ariixa lafteeda waa hadda magaalo la yaqaano Falastiin iyana ku taalla, laakiin waxaa loo inay Qudus tahay magaalada leeyahay gala. Marka magaaladu sida muuqata suur bay lahayd iyo albaaba laga galo. Marka waxaa leeyahay albaabka ka gala magaalada, albaabka galo markaad galaysaan idinkoo khaadiciin oo Ilaahay u khuduucaya subxana wa tacaala gala. Haddee ruux isagoo sujuudsan weji dhulka ku hay meel ma geli kare eh, sujuudantan waxaa laga wadaa idinkoo khaadiciina oo macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduucahaya oo sidai wax rukuucsan oo kaleeta ah, idinkoo mutakabiriin oo madaxa taagahayo oo isla weyn oo hagelina. Nabigeenu sal ll slam markii magaaladii Maka uu qabsanayey 10,000 oo ciidan isagoo wata magaaladii laga saaray, tuu Ilaahay ciziya awood siiyey ciidamadiisa xaggii xagga ay ka soo galeen markuu galahayey isagoo aad u khuduucahaya oo koorihiisa macnaha bahalka uu saa u taabanahaya garhkiisu suu macnaha Ilaahay ugu khuduucahayo, qaabkaasuu ku galay calayh salaatu wasalaam. Marka waa qaabka la rabo mu'miniinta faatixiinta ah markii Ilaahay fatxi siiya qaabka inay Ilaahay ugu khuduucaan wey. Haddaa shafka garaacato oo tidhaahdo aniga maarata awood ayaan leeyahay, maya, waa dulli baad ku socotaa wey iyo khatar, mana aadan fahmin Ilaahay subxana wa tacala nicmadiisana ma aadan ku shukrin iyo gargaarkii ciziga Ilaahay ku siiyey. Ruuxa mu'minka markii Ilaahay cizi uu Ilaahay siiyo, Ilaahay buu u khuduucaa, tawaaducaa subxaanahu wa tacaala. Marka idinkoo noocaasa waxaa lay gala oo haddana dhahaya xidatun. Xidatun waa kelimatu istikfaar, waa kelimo Ilaahay dembi dhaafka lagu weydiisan jiray. Kelimadaas sidaa dhaho oo macnaha xidatun, alla waxaan ku weydiisanayna waxaa xidatun dembi ka hoobin, dembiga inaad maaragtay kelimatu istikfaaro sidaa Ilaahay ku weydiista oo dhaha saana u khuduuco idinkoo Ilaahay u khuduucahayana magaalada gala. Alla wuxuu markaa dunuubtiinni waa idin dhaafaynaa. Dadka muxsiniintooda amarka Ilaahay qaatana Ilaahay wuxuu u siyaadinahayaa wanaag iyo cizi iyo ajri iyo thawaab. Marka kuwii daalimiinta ahaa qowlkii lagu yidhi, waxaa horta la yidhi idinka oo sidaasahoo maaragtay oo sujada ah saajidiin idinkoo ah magaalada gala, iyagoo waxay galeen calaa istaahihim, yazxafuuna calaa istaahihim, iyagoo dabada ku siqahaya ayay horta galeen, iyagoo dabada ku siqahaya. Meesha le xidatun dhahana waxay dhaheen xindatun, waxaan rabna waxaa weeye waa qabandi oo maaragtay fii shacratin tin ku dhex jirta. Waxaas marka waa maxay? Waa ciyaar sooma. Bukhaarina waa inaga kusoo maraysa xindatun fii shacratin bay dhaheen. Marka waa ka Alla leeyahay mar kuwii dulmiga sameeyey hadalkii la amray inay dhahaan ay mid kale ku bedeleen. Xidatuntii waxay ku bedeleen xindatun fii shacratin bay ku bedeleen, sujadantina waxay ku bedeleen iyagoo dabada ku siqahay inay galaan. Marka waxay tusinaysaa nimankaa madax adayga iyo khayr daraanta ay qabeen ayaa ayay tusinaysaa wey. Khayr darrada nimankaas ay qabeen. Markaasaa deedna Ilaahay cirka wuxuu kaga soo dejiyey cadaab. Marka cadaab baa Alla ku soo dejiyey. Cadaabkiibaa marka waxaa dad aad u badan ka laayay. Inuu daacuunka yahaa laga yaaba oo nabigu wuxuu sheegay alayhi salatu salaam cudurkan daacuunka la dhaho waa cadaab Ilaahay reer Banu Israa'iil uu ku soo dejiyey wey. Marka cadaabkaasuna dad isaguna aad u badan buu ka laayay. Kuwa hadda aan soo marayna markii toobakeenkooda la gumaaday yaa haddana waxaa gumaaday haddana cudurkan, yacni cadaabkan lagu soo dejiyaa haddana gumaaday oo in aad u badan haddana ka laayay wey. In aad u badan ka laayay. Ilaan waxan waa cadaab wey, walciyaadu billah. Daacuunkaasu cadaab buu ahaa. Marka haddana dhulkiibuu baaqi ku noqday wey. Hadda waxaa laga aydhisku inuu cadaab yahay, soo ma aha? Waa cadaab dadka qaar lagu salliday. Karoonihii waxaad moodaa isna inuu cadaab ahaa la soo dejiyey, soo ma aha? Inuu weli dhulka baaqi ku yaalaba kolba meel lagu sheegayo, kolba meel uu ka soo baxayo, kolba xilli uu faafahayo, waa khatar, soo ma aha? Marka cadaabkaasaa ku soo degay fisqiga ay samayn jireen, daacada Ilaahay ay ka bixi jireen sababteedaa loogu soo dejiyey. Ilaan waxaas balaayooyin dhacahaya waa dunuubta bini aadamku samaynayaan sababteeda wey. Wadkuruu xusa nicmooyinkaan idin siinay id waqti qulnaa aan idhi Udkhuluu gala haadihi alqaryata, war magaaladan gala Baytulmaqdis. Fakuluu, waxaa tidhaa, fakuluu cuna, minhaa magaalada xaggeeda horta ka cuna, xaytu shi'tum, meel kastoo doontaan, raqadan aklan raqadan weeye, cunid waasaca. Nabigeenu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadihii hore haniimadu xalaal uma ahayn, laakiin innagaa la inoo xalaaleeyey. Culamada markay meelaha fasirayaan waxay leeyihiin de meeshana waxaa laleeyahay cuna, oo magaalada markaad gashaan cuna khayraadka ka buuxa, soo maa? Culamada waxay leeyihiin ummadihii hore wixii loo diiday ee innaga la inoo xalaaleeyey waxaa weeye waxyaabaha, maxaan ku idhaahdaa, sida dahabka oo kaleeto, dharka oo kaleeto, fidada oo kaleeto, maxaan ku idhaahdaa, athaadka ama waxyaabaha guryaha oo kaleeto. Waxyaabaha looma ogoleyn, waa laga xarimay. Welidaa dabbaa intuu soo dego, inta loo ururiyo oo dab uu maaragtay cirka ka soo dego ayuu cuni jiro, dabkaasaa gubi jiray. Haddii khayaana ay soo gashana dabku ma uusan cuni jirin. Waa kii nabigu sheegay alayhi salatu salaam, saasoo kale nebi ambiyadii ka mid a inuu markii uu qaniimba xilli soo ururiyey oo naartii ay soo degtay ay cuni weyday, deedna ile khayaana idinku jirta. Deedna khayaanadii marka nimanka markay soo saareen dabkii wixii uu cuna wey. Hadda xoolo nool oo Ilaahay abuuray dabku ma cuna, macnaha dabka laguma dira, laguma gubaaye. Waxaa dadku waxa la cuno, dadku waxay cunaan ama xoolaha ha ahaadeen ama beeraha wixii ka soo wixii la cuno xalaal buu u ahaa baa la xalaal buu naftooda u ahaa. Welidaa baa le marka magaalada intaad gashaan khayraadka buuxa cuna, marka cuna oo ka noolaada aklan raqadan ah, cunid waasaca cuna. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaalada ka gala, sujadan saajidiina xaalatin kuwo sujuudsan oo macnaha khaadiciin ah oo Ilaahay isu dullaynaya oo khuduucahaya. Waquuluu waxaad tidhahdaan xidatun, Ilaahu wax mas'alatunaa xidatun, waxaan ku su'aalinayna waxaa weeye waa dembi ka hoobin, dembiga inaad naga hoobiso. Naqfir lakum, waa idiin dhaafaynaa, khadaayaakum, dunuubtiina markaas haddaad qaabkaas samaysaan waa idiin dhaafaynaa. Wasanaziidu lmuxsiniina, dadka muxsiniinta ee wanaagga sameeyana waa u siyaadinaynaa khayrka iyo thawaabka iyo ixsaanka yaan u siyaadinaynaa. Fabadela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo amarkii Ilaahay diiday qowlan qowl bay ku bedeleen oo hayr aladii kii aan ahayn yay ku bedel qaateen wey. Qiila lahum lagu yidhi oo la amray oo xidatun meesha la yidhi oo la amray inay saa dhahan bay xidatun fi shacratin dheheen. Faanzalnaa waan soo dejinnay cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey waxaan ku soo dejinnay rijzan cadaab baan ku soo dejinnay. Lama dhihin faanzalnaa calayhim, lama dhihin. Haddana dulmigii baa mar kale haddana lagu sii qararo, lagu sii caddeeyey si loo sii foolxumeeyo. Faanzalnaa cala aladiina dalamuu kuwii dulmiga sameeyey waxaan ku soo dejinnay rijzan cadaab. Za'da marka laga dhigo waa cadaab, rijsiga oo siinka laga dhigana waa nijaasta iyo wax sidaasoo kale ah. Marka rijzan cadaab baan ku soo dejinnay min asamaa'i cirkaan kaga soo dejinnay xaggiisa, bimaa kaanuu yafsuquuna bisababi fisqihim, fisqigooda sababtiisana cadaabkaa ugu soo dejinnay. Wadkuruu xusa id waqti istasqaa Muusa, Muusa uu roob doonay, liqowmihi tolkii uu u roob doonay. Faqulnaa waxaan ku nidhi idrab ku dhufo bicasaaka ushaada alxajara dhagaxa ku dhufo. Wuu ku dhuftay, fanfajarad markaasay burqatay, minhu dhagaxi waxaa ka soo burqaday 12 caynan, 12 ilood baa ka soo burqaday ama laagood baa ka soo booday. Yaa qad calima way ogaadeen kullu unaasin qolo kasto, 12kii qabiil ee reer Banu Israiil qabiil kasta way ogaadeenoo way garteen mashrabahum makaanu cabidooda, isha ay ka cabayaan iyagoo ay leeyihiin way garteen wey. Marka waxaan ku nidhi kuluu cuna risqiga Ilaahay, washrabuu caba min risqilah, risqiga Ilaahay ka cuna oo ka caba. Walaa tacthaw ha fasahaadinina fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina oo macaasi iyo dulna ha ku fasahaadinina, mufsidiina xaala aad tihiin kuwo fasahaadinaya. Marka sidoo kale nicmadanida aan idinku galadsanay dib u xusa markii aad oonteen zamanu tiihi tatiihu ku dhacay aad oonteen oo haraadeen, deedna Nebi Muuse ay dhaheen Ilaahay noo bari. Markaasaa deedna wuu roob doonay. Markuu Ilaahay uu roob macnaha uu weydiistay waraab ayaa marka Alle wuxuu ihi ushii da Ilaahay u barakeeyo oo wadan jiray marna maska noqon jirtay, waxaa la dhagaxa ku dhufo. Dhagaxuu noocu yahay la inooma sheegin, waxba lasii raaraadin maayo. Dhagaxun dhagaxantii meesha ayd ka mid ah waxaa la yidhi ku dhufo dhagax. Markuu ku dhuftay 12 laagood baa ka soo booday oo burqanaysa. Ilaa iyagaa 12 qabiil ahaa ayaa qabiil kasta marka isha ay leeyihiin iyagoo ay ka cabayaan loo diyaariyay way garanayaan. Marka ama nebigu ha u sheego reer hebelo tanaad leedihiin, reer hebelo tanaad leedihiin, ama si kaleba Ilaahay ha u tusa subxaanahu wa tacaala. Soo ma aha hadda qabaaishu hadday biyaha isku qabsadaan, hadda waxaa laga haddii hal meel looga dhigi lahaa waa isku qabsan lahayn, qabaasha isku layn lahaa. Welidaa waa nicmele xataa qabiil kasta in ceelashooda la yaqaano, meeshooda ay joogaan, soo ma aha?
Iyagu meesha ay ka cabaan iyo meesha kadaaga, lakin wixii markii meel isugu yimaado waxaa laga yaabaa ama la isla wada yeesho oo dadka ka dhexeeyo inay isku laayaan oo isku rafaadaan oo ku murmaan baa laga yaaba. Marka qabiil kasta Ilaahay baa wuxuu u diyaariyey oo tusay oo baray yaa isha iyagu ay leeyihiin. Marka qolo kasta isheedaa ku filan, teeday ka cabayaan. Marka qad calima kullu unaasin mashrabahum. Markaasaa Alla wuxuu yihi: cuno oo caba risqigaa Ilaahay, dhulkan ha fasahadinina oo macaasi iyo dunuubtaad galaysaan iyo dulmiga iyo dhulka ha ku fasahadinina. Ilan fasahaadku waa dhib badan. Dhulka haddii fasahaad u yimaado, marka dambe barakadaa ka tegaysa, arsaaqdii baa yaraanaysa, biyihii baa yaraanaya, khayrkii baa ku yaraanaya, dhib badan baa ka dhacaya. Wadkuruu xusaydu waqti istasqaa Muusa, Muuse uu roob doonay, waraab dalbay, liqowmihi tolki. Faqulnaa waxaan ku nidhi: idrib ku dhufo, bicsaaka ushaada, alxajara dhagaxa ku dhufo. Fanfajarad way burqatay, minhu dhagaxii waxaa ka burqaday 12 caynan, 12 ilood oo biyo ah. Waa 12kii qabiil si ay u kale maarata, qabiil kasta mid uga cabay. Qad calima wuu ogaado kullu unaasin una, yacni qabiilo kastaa laga wadaa, mashrabahum makaanu cabitaankooda, isha ay leeyihiin ka cabayaan way garteen. Waa si ayna ugu doodan isugu qabsanin wey. Yaa mid kasta, qabiil kasta waxaa loo siiyey ilyaga u gaara oy garanayso. Waxaan ku nidhi marka: kuluu cuna, washrabuu caba, min risqillahi, risqigaa Ilaahay ka cuno oo ka caba wey. Walaa tacthaw hana fasahadina, fi lardi dhulka, mufsidiina xaalaatihin kuwo fasahadinaya. Waa xaala mu'akada licaamiliha, waa xaalo caamilkeeda tacthaw waa adkaynaysa wey. Waa isku macno. Cathigu waa fasahaadka ugu daran baa cathi la yidhahda. Wadkuruu xusayd waqti aad qultum aad tidhaahdeen reer Banu Israa'iilow: yaa Muusa, Muusow, la nasbira kuma samri karno, calaa dacaamin waaxidin, war hal raashin un kuma samri karno weligan inaan waa ka kharaaro, waa ka daalay. Ee fadcu lanaa rabbaka, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mimaa tunbitu lardu, dhulku waxa uu soo saaray beeraha ayaa ha noo soo saaro, oo min baqlihaa buquusheeda iyo khudradeeda, khudrawaadkeeda ha noo soo saaro, iyo wa qithaa'ihaa iyo qajaarkeeda, wa fuumihaa iyo toonteeda, iyo wa cadasihaa iyo cadaskeeda, iyo wa basalihaa iyo basasheeda. Waxaasaan u baahannahaye Ilaahay noo bari. Qaale wuxuu ku yidhi: atastabdiluuna, war ma bedel qaadanaysaan, alladii kii huwa isaguba adnaa liitay oo kan hadda aad dalbaysaana, miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun khayrka badnaa oo mandhig iyo salwihii Ilaahay idiin soo dejinayay ah? Ihbiduu dega, bimacnaa inziluu weye, dega, misran meel magaalo un magaalooyin ka mida dega. Fa ina lakum waxaa idin sugnaaday maa sa'altum, waxaad dalabteen oo codsateen baad helaysaanoo maarata la idin siinaya. Wa duribat waa la duldhigay, calayhim dushooda adillatu dulligii baa la duldhigay, iyo walmaskanatu miskiinnimo. Wabaa-u waxay la laabteen biqadabin cadhay la laabteen, min Allaahi oo xagga Alla ka ahaatay, cadho Ilaahay u cadhooday bay la laabteen wey. Daalika arrinkaasina waxaa weeye dulliga iyo miskiinnimada loo duldhigay biannahum bisababi annahum iyagaasu kaanuu inay ahaayeen weeye yakfuruuna kuwa ku gaalooba biaayaatillaahi aayaadka Ilaahay sharcigiisa ay diidi jireen. Wayaqtuluuna nebiyiina nebiyada Allana way leyn jireen, bikayri lxaqi xaqdarray ku leyn jireen iyo dulmi. Daalika arrinkaasi waxaa weye waxay u samaynayaan bimaa casow bisababi cisyaanihim, waa waxaa weeyaan waa caasinimadooda darteed ay Ilaahay caasiyahayeen. Wa kaanuu waxayna ahayn yactaduuna kuwa xadgudub badan oo aad u xadgudba ayayna ahaayeen. Marka bal nicmadan kalena bal ina dib u xusuusta waaye. Yacni Ilaahay wuxuu u doortay iyo khiyaarka Ilaahay u doortay had iyo goor waxay ku hormarin jireen ka iyagu maarata rabitaankooda ay ku hormarin jireen bale. Marka Nebi Muuse waxay ku dhaheen: Muusow, arrintan waa ka daalay, mani iyo salwo un keliya ma wadi karnee, bal Ilaahay noo bari. Waxaa u baahnay dhulka wax uu soo saaro buquusha, waa waxyaabahan geedgaabka ah maarata oo maxaa idhahdaa khudrawaadka, sida maxaa idhahdaa kuwa hadda la sheegay sida basasha oo kale iyo toonta iyo maxaan ku idhahdaa waxyaabaha yar geedgaabka ee soo baxa, waxyaabahaas ee lasoo rujiya inta badan ama isagoo gaabama dusha laga goosto, kuwaas way buquuliyaadkaas ayaan u baahnaa noo soo saaro. Qithahana bahalka qajaarka la dhaho weeye, ama bahal kale oo ku dhow oo wax yar ka waaweyn waa lagu tilmaamaa. Marka qajaarkaasaa loo badan inuu yahay bahalka qajaarka dhahno oo salka lagu dhex jarjaro. Fuumkuna waxaa weeye waa toonta sida loo badan yahay. Xataa qiraa'a sida ahayd Ibnu Mascuud qiraa'adiisa miyay ahayd ayaa wathuumiha aqri jiray iyo toonteeda. Qaar baa waxay dhahan waa xindada baasha heedda la dhaho, qaar baa ku fasiray, laakiin sida tafsiirka saxda waxaa weeyaan waa toonta weeye. Markii qiraa'adana la fiiriyo, midda kale basashii baa la sheegay, basashii iyo toontuna waa walaalo. Cadaskana waa naqaanaa isagana waad garanaysaan.
Waxaase waxaa dhahan aan u baahana Ilaah noo soo saaree, Ilaahay noo bari. Wuxuu ku yidhi war ma waxaa liita ayaad ku bedelanaysaan wixii wanaagsanaa Ilaahay idin siiya oo manigii salwihii ahaa? Waxaase aad uga fiicnaa macnaha waxyaabahan ay sheegteen wey. Marka wax doorasho iyo ikhtiyaar xun bay ahaayeen. Markii loo taagi waaye marka oo ay madax adigeen, waxaa lagu yidhi marka meel dega, ihbiduu misran. Misran tasaanoo kale haddii tanwiin loo saaro waa nakiro, magaalo meel magaalooyinka ka mida wey. Laakiin Masarta waddanka Masar ee caadiga haddii loo jeedo lama tanwiiniyo ee Misraa la dhaho, udkhuluu Misra in shaa Allahu aaminiin oo kale. Marka meel un magaalo ah baldegaa lele, marka wixii aad su'aalateen baad helaysaan. Waxaad su'aalateen markaasaa waxaa noocaasa markii dambe dee intii laga koryeelay arsaaqadii Ilaahay u soo dejinayey oo ayna tacab iyo dhibaato ayna u maraynin oo shaqaba aan laga rabin iyaga, Ilaahay uun kusoo maarta usoo dejinahayey. Markaasaa tanoo dee rafaada oo tahay inay beeraan oy tabcaan oy soo saaraan, markii qiimo ahaan la fiiriyo taa aan u dhigmi karin ayaa maarata. Marka taasaad leedihiin waxaa le meel dega. Marka Alle wuxuu yidhi subxaanahu watacaala dulli baa la duldhigay. Duribadu waxaa weeye waa teendhada oo kale markii la dhiso. Duribat ilkhaymatu, khaymadii waa la dhisay. Marka dee khaymadu dadka ku dhex jira way koobtay wey, soo maa? Marka iyana dulli iyo miskiinnimaa koobay wey, dulli iyo miskiinnimo iyo faqri. Walidaa waxaa ninka yahuudku xoolo kasta ha haysto, faqri unbaa ka muuqda weligii. Faqri baa ka muuqda, rafaad baa ka muuqda wey. Taasaa la duldhigo, Ilaahay baa duldhigay. Yacni waxay samayn jireen, dunuubtay samayn jireen sababteeda weeyaan. Aayaadka Ilaah sharcigiisana way ku kufri jireen, waa diidi jireen, ambiyada Ilaahina way layn jireen, kuwo badan bay laayeen oo Nebi Zakariya, Nebi Yaxya ay ka mid yihiin ayay laayeen, xaqdarray ku laayeen. Ee nebi la dilay xaq maba lagu dilahaye, bikayrilxaqi yacni waa lagu sii qariraya foolxumada arrinta ay leedahay wey. Iyaga xataa naftooda waa ogyahay xaqdarre inay ku laynayeen. Arrintaasna waa cisyaanka ummadda. Hadday cisyaan badan tahay wax kastaa ka suuroobi. Xuduudda Ilaahay u jaxayna way gudbi jireenoo ma ayna ku maarata mayna ku hakan jirin. Wadkuruu xusa id waqti qultum aad tidhaahdeen yaa Muusaa Muusow lan nasbira kuma sabri karayno calaa dacaamin waaxidin, hal raashin oo nooc kaleeta waa ku daalay, waa ka kharaaray, ee fadcu noo bari lana annaga rabbaka. Xataa rabbanaa ma dhahayaan edabdaraantooda, Rabbigaa noo bari, yukhrij lanaa ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alardu dhulku waxa uu soo saaro ha noo soo bixiyo, oo min baqlihaa geedgaabkeeda ah, waxyaabahaas maxaan ku dhahdaa sida kaaroodka iyo maxaan ku dhahdaa toonta iyo basasha kuwan kada la sheegahayo oo kale, bahalka la dhahdaa maxaa dhahdaa baradhada iyo maxaan ku dhahdaa bahalkii la odhan jiray bahalkii maxaa ahaa la odhan jiray badaadiska iyo waxyaabahaasoo dhan buquuliyaadka ha noo soo saaro wey. Min baqlihaa iyo wa qithaa'ihaa qajaarkeeda, wa fuumihaa iyo toonteeda, wa cadasihaa iyo cadaskeeda, iyona cadaska magacan baa weli loo isticmaala, iyo wa basalihaa basasheeda. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi atastabdiluuna war ma bedel qaadanaysaan inkaan mooy alladii kii iyo dacaamkii huwa isaguba adnaa liitay miyaad biladii kii ku bedelanaysaan huwa isaguba khayrun wanaagga badnaa oo maniga salwaha ah Ilaahay idiin soo dejinay oo dhib la'aantana haddana aad ku helayseen. Ihbiduu dega marka haddaad wax kala diideen misran bal meel un magaalo a dega, fa ina lakum waxaa idiin sugnaaday maa sa'altum waxaa dalabteen baa idiin sugnaaday. Sidii baa marka xaalku noqday. Waa duribad markaasaa la duldhigay calayhim dushooda adillatu dulinimo iyo walmaskanatu miskiinnimadii iyo faqri yaa la duldhigay weeye. Dulli ka muuqda iyo faqri ka muuqata oon weligood ka fakanaynin ayaa la duldhigay. Wabaa-u waxay la labteen biqadabin cadho oo minale xagga Alle ka ahaatay, cadho Ilaahay baa ku dhacday wey. Daalika arrinkaasina waxaa weye inkaartaasu ugu dhacday biannahum bisababi annahum iyagaasu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwo ku gaalooba biaayaatillahi aayaadka ilaah sharciga Ilaahay bay diidi jireen inay ku dhaqmaan, inay qaataan. Wayaqtuluuna nabiyiina nebiyada Ilaahayna way layn jireen bikayri lxaqi xaqdarriya dulmi bay ku layn jireen. Daalika arrinkaasi waxaa weeye ay saa u yeelayaan oo sharciga Alle u diidayaan oo nebiyada Ilaahay u laynayaan bimaa casow bisababi cisyaanihim waa caasnimadoodii sababteedii wey. Wa kaanuu yactaduuna waxayna ahaayeen kuwa aad u xadgudba oo xuduudda Ilaahay qararhiyo jeexa ayay ahaayeen wey. Taasaa marka ku kaliftay waxaas oo ka keentay dhaqanxumada noocaas wey. Allah subxana wa taala aclam. Subxaan Allah.